Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madmadowgii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Imaaraadka ayaana waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Mushaaraadka ciidamada ayaa lagu hanjabaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Imaaraadka ayaa lasoo warinayaa inuu iskugu yeeray saaxiibadiisa gaarka ah, kuwaas oo lagu wado inay si guud uga kulmaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo qayb ka mid ay weli joogaan. Xilliga kala guurka doorashada ayaa Imaaraadka xoojiyaa xulafadiisa dhabta ah. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa soo baxaya in ayagana fariimo kala duwan ay u soo direen xubno ka tirsan saraakiisha Imaaraadka Carabta. Waxaana muuqata in fariinta Abu Dhabi ay tahay mid markaasi ku wajahan arrimaha Suudaan. Wararka kalena waxaa ka mid ah Turkiga ayaa dhowaan bilaabaya qodista shidaalka Soomaaliya. Waxaa warkaasi uu ka soo baxay dowladda Turkiga. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, waan idiin soo koobi doonaa qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha intayna barnaamij ku guda jirna ayaan idila wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, waxaa soo baxaya warar isa soo taraya oo muujinaya in xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Abu Dhabi iyo Muqdisho uu galay marxalad cusub oo qalalaase iyo isfahan darro ah. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay Imaaraadka Carabta, safar aan weli laga bixin wax faahfaahin oo rasmi ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa in dhowaan inuu ku laabto waddanka Imaaraadka. Wararku waxay xaqiijinayaan in bisha soo socota ee Imaaraadka Carabta uu si toosa u sameyn doono isbeddello ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Laakiin ka hor ayaa wararku sheegayaan in Imaaraadku uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya booqasho rasmi uu ku tegi doono. Isbeddelka Imaaraadka uu sameynaya ayaa lagu tilmaamay inay qayb ka tahay dhaqaalihii bixin jiray oo qayb ka ah maalgelinta ciidanka Soomaaliya. Dhaqaalahan oo qayb ka mid ah la sheegay in lagu taageeray amniga Soomaaliya, iyadoo ciidanka amniga ilaaliya caasimadda mushaarkeeda uu bixiyo Imaaraadka. Inkastoo Imaaraadka horey uu ahaa saaxiibka ugu weyn ee ciidankaasi dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ka taakuleeya tababaridda ciidamada iyo qalabaynta mushaar bixinta, haddana go'aanka cusub ayaa ku soo beegmay marxalad cakiran oo Soomaaliya ay gelayso arrimo doorasho, khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kaleento ee waxyaabo kale oo la xiriira arrimaha dibadda. Sida ay sheegeen ilo kala duwan, Imaaraadka ayaa tabasho ka qaba go'aamo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay qaadatay, gaar ahaan xiriirka Qatar, dib u dhiska Turkiga iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ka carootay faragelinta Imaaraadka uu ku leeyahay siyaasadda gudaha Soomaaliya, xiriirka uu la leeyahay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale waxaa si gaar loo tilmaamaya arrimo la xiriira maalgashiga dekedaha waaweyn. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegay inuu gaaray heer labada wadan ay isku mari waayaan dhowr qodob oo muhiim ah, iyadoo xitaa wararkaasi ay isku bedeleen hanjabaad oo Imaaraadku u hanjabay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan ayaa lagu arkaa mid uu ku xalinayo qorshihiisa dhabta ah. Khilaafka waxa u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Villa Abu Dhabi waxaanu yeelan karaa saameyn togan iyo mid taban labadaba. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka yimaada si gaar ah lacagaha laaluushka ah waddanka Imaaraadka. Imaaraadkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan marka la qiimeeyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka la helaya ayaa waxay muujinayaan in labada dhinac labada ay isku hayaan labada dhinac inay isku dayayaan in khilaafkan aysan ka dhigin mid fagaaraha yimaada, balse gudaha Villa Soomaaliya waxaa laga dareemayaa cabsi in taageerada Abu Dhabi ay hoos u dhacdo iyo sidoo kale in lagu xoojiyo dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka. Arrimaha ugu badan ee khilaafka ka dhashay ayaa waxaa lagu sheegay ama soo dedejiyey warkii dhowaan uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga, taasi oo ahayd in Boosaaso oo noqotay xarun Imaaraadka uu ka dhoofiyey caloosheed u shaqaystayaasha lagu xasuuqo ee shacabka Suudaan. Warkaas ayaa waxa uu noqday war ka careysiiyey Abu Dhabi, waxaana fariimihii ka yimid noqdeen kuwo ku saabsan in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kaleentana Imaaraadka ayaa isugu yeeray saaxiibadiisa gaarka ah, waxaana lagu wadaa in xilliga kala guurka uu xoogga saaro xulashadiisa musharaxiinta qaar. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa si isdaba jooga u tagaa waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana hadda ay ku sugan yihiin qaarkood isla Imaaraadka. Xog kale waxay sheegaysaa in Imaaraadka xiriiro kala duwan uu la sameeyey Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaana soo baxaya in fariimo kala duwan ay ugu yimideen Imaaraadka, ayadoo muuqato in fariinta Abu Dhabi ay ahayd arrimaha Suudaan. Haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay faraha kala bixi weyso, tallaabo ayaan qaadi doonaa. Inkastoo madaxweyne Xasan marka la qiimeeyo siyaasaddiisa iyo Imaaraadku ay isku dooq yihiin, haddana waxaa lagu kala duwan yahay waa meelaha muhiimka ah sida arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, la macaamilka maamul goboleedyada iyo qodobo kale oo waaweyn. Taas ayaa ah mid suurtagal ka dhigaysa filashada hadda la qabo. Qodobkaasi wixii ka soo baxo waanu arki doonaa insha Allah. Dhinaca kalena dowladda Turkiga ayaa lasoo warinayaa in dhowaan ay bilaabayso qodista shidaalka ceelashii shidaalka ugu horreeyay Soomaaliya laga hirgelinayo bisha Diseembar ee fooda nagu soo hayso.
Iyo bilowga sanadka cusub, bilaha January iyo February, ayay warar hoose sheegayaan in dowladda Turkiga ay bilaabi doonto qodista iyo sidoo kale soo saarista batroolka Soomaaliya. Sababta ayaa lagu sheegay is-afgarad iyo sidoo kale daraasiin lagu waday dhammaan baaristii ee horey loo sameeyey, natiijooyinkii laga gaaray in markaani ay yihiin kuwo lagu dadejinayo soo saarista shidaalka, ficilna loogu bedelayo. Go'aankaas ayaa ah go'aan dhab ah marka la qiimeeyo, suurtagalna ka dhigaya in dhowaan dadka Soomaaliyeed ay helaan taageero dhab ah iyo natiijo wax ku ool ah. Haddii guushaasi la gaaro iyo haddii kaleba waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ee qodobadii ugu muhiimsanaa wararka Soomaalida. Like saar muuqaalka oo share garee haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.